Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowahay, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa wax lagu farxo, yani bahda Laashin. Aniga hore maaragtay aqoon uma lahayn, laakiin waa bad waxa wuxuu sheegaye Galeer, wax lagu farxo waaye. Intaas horudhacaas marka aan ka baxo, mawduuciga haddii aan maaragtay gudagalo, marka hore waxaan ognahay af markii far loo yeelo hore kama noqonaya af oo qoran ma noqonaya, laakiin se u noqdo af wax lagu qori karo, far keliya wax ma tarte. Laba arrimooda ugu weyn maaragtay in wax laga qabto horumarinta afkaas siduu u noqdo af far lagu qori karo leh. Kow, midda hore waxay tahay waa in la casriyeeya afka. Casriyeyntana waa waxa af Ingiriisiga lagu yidhaahdo modernization, iyo tan labaadna ay tahay in la mideeyo. Mideyntaas oo isagana af Ingiriisiga waxaa u dhodhow in la yidhaahdo standardization. Marka labadaas haddii aan maaragtay lagu dadaalin, afkaas ma noqonayo af qoran oo alifba keliya ayuu yeeshay. Xagga casriyeynta haddii maaragtay aan wixii aan ka taabto, yani waa erey bixinta waay. Af si uu maaragtay loogu gudbiyo waxyaaba oo cilmi ah, waa inuu yeeshaa ereyo cusub lagu gudbin karo oo casri ah. Taas waan ka wada dherigsannahay. Waa la bixiyey, waa la wadaya, weli qabyo waaye. Af walbana erey bixin kama dhamaado, af Ingiriisiga ha ahaade, maalin walba afka wax baa ku kordha. Naga baxay meesha. Midda labaad waa midaynta afka. Haddaan la midaynin ma noqonayo, yani nin walba afkii siduu rabo ayuu u qoraya ama wuxuu rabo u qoraya. Midayntana waa laba nooc. Maro waa midaynta lahjadaha, macneed maa lahjada in la baabi'inayo, lahjad walba waa lagu hadli karaa, laakiin markii la qoraayo qof walba lahjadiisa hadduu ku qoro, meeshii waxaa imaanaysa maaragtay is-afgaray waa. Marka waxaa la rabaa afka la qorayo waa in maaragtay uu noqdaa hal lahjad ama hal lahjad oo laisu keenay oo dadka dhan wada adeegsanaya qoraal ahaan, ku hadalkana lahjadiin. Marka mid waa lahjado. Midaynta kale waxay tahay oo muhiim ah iyadana habdhigaalka, sida loo qoraayo maaragtay. Tan hadda aniga aan rabo inaan diiradda aan saaro waxay tahay waxa waaye waa habdhigaalka. Waa muhiim iyadana maaragtay in la mideeyo habka aan wax u qorayno, aan u dhigayno. Marka habdhigaalkana marka waxaan u dan leeyahay in maaragtay aad loogu taxadira xagga higaada, spellingka waxa af Ingiriisi lagu yidhaahdo. Waa mid maaragtay la doonaya in xoogga la bakhaarkiina uu aad iyo aad u weyn yahay, wax fiican oo aad ku soo aruuriseen, ku soo aruurinaysaan. Waxaa roon in maaragtay xagga tayadana in aad ilaalisaan. Ma aha tayada aniga nuxurka kama hadlayo, laakiin qaabka loo gudbinayo afka in maaragtay higaadiisi aad iyo aad loo ilaaliya ayaa ujeedada ahayd mawduucan aan u soo jeediyey. Haddii maxaan ku yidhaahdaa la doonaya in afkan loo hiiliyo oo nin kasta, ma aha in aqoonyahan oo ku takhasusay cilmi afeedka keliya ma aha, nin kastaba afkan waa u hiilin karaa. Hadal oo laiska fafaaniya loo hiila loo hiili keliya ma ahe, waxa waaye nin walba hadduu isxilqaamo oo si wanaagsan oo maaragtay xeerka afka raacsan oo u qoro, afka waa u hiilay oo waa mideeyey. Laakiin haddii aniga sida ila tahay un wax u qorno, kuma aadan helin afkii, waa maaragtay waa ka hiilisay. Marka waxaan xasuusanahay 10 sano ka hor, 10 sano ka hor waxaan xasuusanahay in dhigaalka af Soomaaliga aad iyo aad uu u liitay TV-ga marka aan ka fiirsanayno, oo waxaa arkaysaa in ay u qoraayeen bandhiga, ay u qoraayeen bandhiga, waana bandhiga markaas waa fal waaye, bandhigana waa magac waaye oo qodob raacsan. Buuga ayaad arkaysaa isagoo qofka doonaya inuu qoro buugga, arrinta ama arrinka, arrinta uu rabo, isagoo uu leeyahay guddiga, guddi labadayda ama gudiga leeyahay, waana loo akrinaya, ama xarunta laba, yani shaqalada dhadheer iyo xarfihii lala laabaye maaragtay lama danaynaynin.
Aad iyo aad taasna waxay i xasuusisay wax yar gadaal haddaan u noqdo waagii af Soomaaliga la qoraayo 72dii, 3dii, 4tii. Yani dhibaatadan kuwa ka daran ayaa jiray oo waa laga soo gudbay. Haddii aan mid aan xusuusiyo dadkii waagaa joogay, Professor Cali iyo Macalin Saalax, Saciid Saalax iyo kole ilaa xusuusan doona, waxaa la samayn jiray shibanayaasha waa weli si fiican looma aqoonin. Waxaa la dhihi jiray mithaal xoogga dalka markii la qoraayo waxay lahaayeen hoogga dalka, xaadii xaadiyaa laisku qaldayo, hoog balaayaa lagu sheegayo. Ama qaar waxay leeyihiin xooga dalka, xooga oo dhaca xooga ayuu noqonayay. Waxyaabaha qosolka kale waxaan xasuusanahay waxa la yidhahda hipercorrectismo, yani hagaaji intaad leedahay marmar waxaa jira oo in maaragtay khalad la samaynayo. Meel dukaan waxaan arkay oo jidkan Via Roma la dhihi jiray ayaa qof ku soo qortay, wuxuu yidhi kabaha dalkuu rabay inuu qoro, wuxuu yidhi ka baxa dalka. Marka waxyaabahan oo kale waa soo aragnay, laakiin sidaas ay tahay 10 sano kadib ama waxaan aragnay in la gaaray maaragtay laga gudbay waxaas. Haddana sidii oo kale 10 sano ka hor waa u kuurgalay siday ahayd maaragtay adeegsiga sidoo ahaa farta af Soomaaliga iyo maanta qoraallada haddii la arko, wax weyn wax weyn ayaa isbedelay. Walow dadka ay jecel yihiin mar walba inay wax dhaliilaan, maaragtay afkii weli waa eber, waa baaba'ay intaas. Marka Soomaalideen waxaan iska jecelnahay kritikadeeni waxay u badan tahay dhaliil maaragtay, ma aha maaragtay kaale aan wax hagaajina ma aha. Marka aad iyo aad ayaa maaragtay ayaan aniga aan u bogaadinaya dadka wax qoraya iyo sida isbeddelka uu dhacay. Marka taas waxay iga ahayd maaragtay intii hore arartii. Haddii haddana aan galo mawduucii oo si kooban aan jeclahay, waxaan jeclahay Xasan Mudane haddii uu maaragtay soo gelin karo sawiradii yareed ama qoraaladii habdhigaalka ereyada lamaanan, gaar ahaan qoloba si ayay u qorta ama nin walba si uu u qoraa. Marka waa inaan nidaam u yeelnaa waxyaabaha hadda aan u baahannahay. Yani waa laga gudlaamay badanaa, waa la hagaajiyaa shaqaladii, waa la hagaajiyaa, laakiin weli daldaloolada muuqad waxaa ka mid ah aan dareemayo oo halkan hadda raba diiradda aan saaro waa ereyada maaragtay lamaanan oo qofba si u qoraayo. Qaarkood waxay kala gogoynayaan xarfihii, qaarkood waxay gelinayaan. Marka kuwii baa hadda aan rabaa ahaa. Marka midka ku xiga kan labaad u gudub. Marka waxaan arkaynaa kow ereyada u baahan in loo dhexaysiya xariiqin. Layskama dhexaysin kara xariiqin mid walba. Waxaan aragnaa dhega adeeg, waxaan loo dhexaysiinayaa ereyo aan laga maarmaynin in loo dhexaysiiya. Haddaan loo dhexaysiinina oo dhawaaqii si kala noqonaya, kuwaas ayaa maaragtay waajib ah in loo dhexaysiyo. Mithaal, dhega adeeg marka aad leedahay, labada shaqal markii labada erey isqabanaya, haddii ay iska qabtaan laba erey maaragtay isu imaanaya laba shaqal, waa in loo dhexaysiiyaa xariiqin. Haddii kale waa wuxuu noqonaya dhawaaqii si kaleu noqonaya. Fiiri: dhega adeeg, waaya aragnimo, cilmi afeed. Haddii kuwaan aan isku dhedhejinno, waxaa noqonaya dhegaad, dhegaa deeg, waayaa aragnimo, cilmi iyo iida iyo aadan isqabadkeeda waa adag tahay. Marka kuwaan waxaan leeyahay waa khasab in loo dhexaysiiya. Waxaa jira kuwa labaad in loo dhexaysiiya marka laba erey laisku dhejinayo oo dhexdooda wax yar hakad yar la gelinayo. Hal abuur oo hakad oo aad u gaaban waaye, hal abuur, dhabar adeeg. Haddii aan isku dhejino ereyadaana, halaabuura noqonaya, dhabara, dhabara wadaru noqonaya, hala abuur iyo dhabara adeeg. Marka wixii bedelaya ku dhawaaqidooda ayaa daruuri ah loo baahan yahay in loo dhexaysiiyo xariiqinta. Qaybta saddexaad oo loo baahan yahay in loo dhexaysiiyo xariiqinta waa kuwo oo markii labadooda xarfa ay isu yimaadaan ay dhalinayaan Laba xaraf oo hal dhawaaq leh, sida dha'da ama sha'da, oo sa iyo sha oo maaragtay haddaa isku dhejisid, sa iyo ha haddaa isku dhejisid sha ay noqonay, da iyo ha haddaa isku dhejisidna dha noqonaya. Sida keyd haye, haddii aan isku dhejinno maxay noqonaya? Kaydhe, kaydhaye. Ama haadhaad qofka uu qabo waxaad leedahay waa inaad u dhexaysiisaa. Ama madhab waxay noqon lahayd maaragtay madhab ay noqonaysaa. Marka waa daruuri kuwaas. Kan ku xiga, qaybta ku xigtuna waxay tahay waa markii magac sharafeed qofka uu leeyahay, si aan laysku khaldin magac sharafeedka iyo magaca qofka aabihiisi. Yuusuf Garaad mithaal, waa inaan maaragtay u dhexaysiinaa xariiqin. Caashakiin Maxamed Nuur haddaan loo dhexaysin maxay noqonaysaa? Yuusuf Garaad, Garaad aabihii noqonaya, Caasha Kiin Maxamed Nuur. Marka waa kuwaana in loo dhexaysiiya si aan laysku khaldin magac sharafeedka iyo maxaan ku yidhaahdaa magaca qofka aabihiisi. Kan ku xiga, waxaa ku xiga marka ereyada maaragtay u baahan in loo dhexaysiiya. Mudane, slide ku xiga fadlan. Ka kale ku xiga labaad wuxuu yahay ereyadu u baahan in loo adeegsado hamsada ayaa jira, waa sida mala awaal iyo lo'doon. Kan iyo kii hore aan sheegaynay oo ay ahayd hal abuur, maxay ku kala duween? Hal abuur waa hakad yar, kan laakiin waa hakad oo adigu neeftana aad maaragtay aad xiraysid. Af Ingiriisiga waxaa la yidhaha glottal stop, yani mala awaal waa inaad joojisaa. Lo doon waa hamza ee ma aha xariiqin inaad gelisid ma aha. Tan saddexaad, qaybta saddexaad waxay tahay ereyada lamaanan ee aan u baahnayn in xariiqin loo dhexaysiiyo. Waxay yihiin waa kuwa aan labadii qayb hore aan soo sheegnay. Wixii maaragtay baahidaas aana jirin waa in la isku maaragtay lifaaqa, sida raad raac. Dad badanaa waxaan aragnaa marka raad raac inay kala gooyaan, qaarna xariiqinay u dhexaysiinayaan. Dib u dhis, dib u dhis hal erey waaye. Naasnuujin, cilmi baaris, ballanqaad. Halkan inta ku yaal eeko, googooyn, kumeel kumeelgaar, cudurdaar, habraac, magaalo madax. Inaan kala goyno magaalo madax waa in la isku daraa baahi ma jirto. Sidaa oo kale magacyada magaalooyinka caanka ah iyaga naftoodii haddii la isku daro waa ku talin lahaa. Baargaal iyo Dhagax Buur, Laascaanood, Beledweyne, Buur Hakaba in la isku dejiya maaragtay wax dhibaato ma imaanayo. Tusaalooyinka kale ee hoose ku xiga waa ereya oo lamaanan iyagoo laba ah ama saddex ah oo hore isugu dhegeen. Kuwaana tusaale ahaan usoo qaadan karnaa inaan raacno. Dabagaale waa dabo gaal leh, uur ku baal leh, uur ku baal leh, hal erey u noqday. Gacan ku dhiig leh, gacan ku dhiig leh, kumeel gaar iyo wixii la mid ah maaragtay hore ay u hirgeleen ayaan u hirgelin karnaa. Raad raaca iyo kumeelga kuwaan oo dhan iyagana in sidaas laga dhiga. Marka mawduucayga laba ayuu ku saabsan yahay, aan u kala qaybiyo oo ah ereyada laba noocan caadiga ah kuwa aan hadda. Waxaa jira marka habdhigaalka magaca af Soomaali, ereyga af Soomaali ayaa ma aragtay habdhigaalkiisii internetka haddaad geshid waxaad arkaysaa 12 qaab ayaa loo qoraa, ninba sibuu u qoraa. Marka qaybta bidix haddaad fiirisid af Soomaali waxa waaye ilaa hoose Afar qaybood ay u kala baxaan. Afartoodiba waa marka la isku dhejiyo af iyo Soomaali la isku dhejiyo, waa afar nooc. Qaybta dhexe waa marka loo dhexaysiinaya isla sidii kuwii ah ayaa dad qaarkood ay u dhexaysiinayaan xariiqin ay u dhexaysiinayaan. Qaybta bidix ee afarta ah waa markii la kala gooyo aan xariiqin loo dhexaysiinaynin in maaragtay la kala goynayo. Marka 12 qaybood ma habboon tahay haddii aan rabno in maaragtay afkii aan midayno, nin walba si uu u qoro? Waa wax cajiib ah. Yacni mar walba waxaan leeyahay af Soomaaliga waaba albaabkii af Soomaaliga, wixii awal la qori lahaa waa kiiba. Haddaan laysku raacsanayn, maxaan ku haynaa meesha? Marka dadka sida ay u badan yihiin, si kastoo aad ugu sheegtid, nin walba qumanihiisa qoorta ugu jiro maaragtay oo siba u qoraya. Marka sidaan xal ma aha, waa in aan u duubanaa sidii aan u midaynahayn, mid inaan ka doorannaa. Intaanoo dhan wada sax ma noqon karaan. Marka aniga midka sideedaad oo buluug aan ka dhig, kaas ayaa xeerka naxwaha waafaqsan, daliilna aan maaragtay ayo slide ku xiga, Xasan. Maxaana maaragtay u sabab ah inaan kaas eg? Marka hore waxaan isweydiiyey, maxaa ereygan 12 maaragtay nooc aan ugu qorayna oo ereyada kaleba ma lehe sidaan? Marka diiwaan aan leenahay ama buug aan leenahay ama qoraa ama waxyaaba kale aan leenahay, hal abuur marka aan leenahay, 12 nooc looma qoro. Kan sababta loogu qoray waxay tahay, sababtu waxay tahay sida ereyada lamaanan ayaa maaragtay labadan erey, labadan magac, af iyo Soomaali, waxay u dhaqmaan sida ereyada lamaanan oo ah afguri. Marka aad leedahay waa ereyo maaragtay laba erey oo lamaanan waaye. U gaarka ana ereyada lamaanan waxa waaye ereyga hore ama magaca hore qodob ma qaato, kan dambe afka guriga lama yidhaahdo af guri. Sidaas waxaad arkaysaa gaari iyo gacan. Markaa isku dhejisa, gaariga gacanta ma ahe, gaari gacan ayaad leedahay. Dayax gacmeedka ma aha, dayaxa gacmeedka ma aha. Marka waxyaabahaas ayaa lagu garanayaa in maaragtay erey inuu yahay erey maaragtay lamaanan ayaa lagu garan karaa. Af Soomaaligana afka Soomaaliga ma ahee, af Soomaali baan aan leenahay, af Soomaaliga. Marka qodobkii Soomaaliga ayaa qodob la siinaya, laakiin afka qodob lama siinayo. Taasaan ugu wacan arrintaas in ereyga af Soomaali ay dadka ay ula muuqdaan maaragtay waana yahay ereyo oo maaragtay erey lamaanan oo ka kooban yahay af iyo Soomaali, sax. Laakiin wax walba exception uu leeyahay, naxwo ha ahaade, wax kastaba ha ahaadee, iyadoo daliilna la raacsiinayo. Maxay tahay waaye marka laba arrimood ama afar arrimood ayaa u sabab ah in aan u sababeynaya in laga dhigo af gooni Soomaali laga dhiga noocan. Kow, kan koowaad wuxuu yahay midda looma baahna in af iyo Soomaali xariiqan loo dhexaysiiya, looma baahna sida aan kor ku soo xusay. Yani baahi ma jirto haddii aan isku dhejino ama aan kala qaadno, micnahe wax isbedelaya male. Sidaa daraaddeed baahi ma jirto. Marka xariiqinta waa tii aan ku saleeyay haddii baahi jirto. Tan labaad, haddaan ka eegno xagga maaragtay xeerka astaamaynta ama punctuationka waxa la yidhaahdo oo aad iyo aad aan ugu liidano, magac gaar Sida Soomaali waa magac gaar, ama Cali ama Faarax ama Maamino, waa in mar kasta lagu bilaaba xaraf weyn ama waxa loo yaqaano capital letter af shisheeye lagu yidhaahdo. Taas waa wada ka dherigsannahay naxwo ahaan. Magaca guudse laakiin maya, kuma bilaabmayo. Af iyo guri iyo gacan iyo buug iyo waa common language, maxaa nouns waxa af Ingiriisiga lagu yidhaahdo, ama magaca guud ma laha. Marka af Soomaaliga oo bayna qowseynka aan geliyey ama labada maaragtay qaanso aan dhex geliyey, marka aan xidigta aan dul saarayo, micneheedu waxa waaye sax ma aha in sidaa la yidhaahdo, ilaa xaalado gaar ah mooye. Magaca guud marar xaalado gaar ah ayuu maaragtay ku bilaaban karaa xarfaha waaweyn ama capital letter. Waa goorma? Laakiin joogsi kadib, markii joogsi uu dhaco, ereygu ugu horreeye lagu bilaabayo waa inuu ahaadaa kaas. Waa xeerkii maaragtay astaamaynta ama punctuationka. Qoraal bilowgiisa, marka aad wax qoraysid, sadarka ugu horreeya wax alla wixii ku bilaabmaya, ha ahaado magac guud ama wax kale ha ahaado, waa inuu ahaadaa xarafka weyn. Sida oo kale cinwaanka xaraf weyn waa inuu ahaadaa. Intaa markii laga saaro erey maaragtay xarafka, maxaan ku yidhaahdaa, magac guud xarafkiisi koowaad ma noqon karo, maxaan ku yidhaahdaa, ma noqon karo xaraf weyn, ma noqon karo. Sidaa daraaddeed ka gudub, waa in af Soomaaliga marka uu noqdaa, afka waa inuu noqdaa, maxaan ku yidhaahdaa, aanan noqonin xarfaha waaweyn yaa inaan laga dhigin. Magaca guud iyo magaca gaar, xeerka saddexaad, magaca guud iyo magaca gaar ee layskuma maaragtay lamaanin karo, layskuma dhejin karo caadi ahaan. Sida af Soomaaliya aad arkaysan, meesha maaragtay xidigta aan saaray sax ma aha in laisku dhejiyo. Ha ahaade ka dhig maaragtay isagoo xarafkii weyn ama ha yaraade in laisku dhejiyo. Waa in la kala gooyaa, sida tusaalooyinkan: af Soomaali, far Soomaali, xeer Soomaali, af Carabi, far Jarmal. Waa in la kala gooyaa. Haddiise aan la kala goyn oo laisku dhejiyo, sida af Soomaaliga badanaa dad badan ay adeegsadaan, waxaa dhacaysa kuwo kalaa jira oo maaragtay naxwo ahaan la xeer ah sida af Soomaaliga ay ku noqdeen, maaragtay af Soomaaligu ku noqday erey maaragtay, maxaan ku yidhaahdaa, magac lamaanan. Kuwo kale oo iyagana u dhadhamaya ama naxwo ahaan ay u muuqdaan inay yihiin ereyo lamaanan oo badan ayaa jira inaan isku dhejin waayo. Far Soomaali, ilan farta Soomaaliya ma ahe, far Soomaali waa sida af Soomaaliya oo kale waaye haddii dhinaca naxwo aad fiirisid. Marka far Soomaali haddaan isku dhejinno, marka hoos aan ku taxay far Soomaali, xeer Soomaali, af Ingiriis, far Carabi, af Soom, intaa haddaan isku dhedhejinno, ma idinla yacni quman yihiin? Yacni waa wax oo maaragtay foolxumo ah. Ma jiro af lagu qoray afka Laatiinka ah, inta ani aan ogahay, oo sidaan maaragtay xeer Soomaali oo ay isku dhedhejinayaan. Somali language, Somali language Ingiriisi ba aan ka soo qaadno, af Soomaali, Somali language waa isku mid waay. Ma isku dhejinaynaa? Maaragtay waa wax maaragtay xeerka ka hor imaanaya caadiga ah. Marka waa haddii aan waa ku soo celinaya, af Soomaali aan isku dhejinayno, xeer Soomaali, af Ingiriis, far Carabi, kuwana waa inaan isku dhedhejinaa. Marka caqli suurtagal ma aha. Marka taas iyadana isku dhejintii xaggay ka baxaysaa. Kii ugu dambeeya, Xasanow, adoo raalli ah, arrinta afaraad aan u cuskaday waxay tahay laba magac guud ayaa laysku dhejiyaa, laysku dhejin karaa, waan la kala goyn karaa, laisku dhejin karaa, ama Magac iyo fal ayaa laisku dhejin karaa, sida af guri, xeer jajab, gaari gacan. Waa laba magac, magac iyo fal laisku dhejinayo. Farbarasho, afhayeen, duurjoogto, waa laisku dhejin karaa kuwa kan caadi waay. Marka warkayga waxaan kusoo gunaanadaya markaa maaragtay afartaa xeer anoo u cuskanaya, waxaa sax ah in loo qoro af Soomaali. Anigana iskama aanan keenin hindisaadaydii, waxaan raadiyey inaan maaragtay aan ku saleeyo cilmiga. Marka layga raalli ahaado haddii aan canaanto, anaan ay u muuqato dadka aan leeyahay haliska daayo, sidaan ayay ila tahay, cilmi ma aha. Haddii aan afkaan rabna inaan u hiilinno, aan ugu hiilinno wax waafaqsan xeerka cilmigaas ma artay oo ah cilmiga cilmi afeedka la yidhaahdo waafaqsan, in aan maaragtay aan ku mitidno. Ee waxa aan jeclahay ama ila tahay cilmi ma aha. Sida aan cilmi aan u ahayn haddii aan maaragtay aan ka hadlayo shareecada, aan ka hadlayo, aan idhaahdo sharcigu wuxuu ilayahay gacan haddii laga gooyo maya, in lugta laga gooya ka fiican, gacanta waa ku shaqaysanaya. Iska fikir waayo kaas. Marka cilmi ma aha, ha laga raalli ahaado, waanu ku dheeraaday maaragtay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.